Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Dhibaatooyin dhanka nolosha ayaa haysta barakacyaal ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Warbixin xiiso badan ayaan idinka haynaa. Waxaa inoo haya waryahayaga Cabdirasaaq Cumar.
Halkan waa xerada Safar Nooleeye oo kaabiga ku haysa isbitaalka Kalkaal ee duleedka Muqdisho. Xeradani waxay hooy u tahay qoysas danyar ah oo siyaabo kala duwan uga soo hayaamay deegaanadooda oo ku yaalla gobollada dalka, kuwaasoo isugu jira haween, carruur iyo dad da' ah. Dhibaatada xilligan ka jirta xeradani ayaa ah mid aad u saamaysay carruurta iyo haweenka ku nool xeradani Safar Nooleeye. Dadkani ma haystaan waxyaabaha nolosha bini'aadanka asaasiga u ah, sida cuntada, hoyga iyo weliba biyo nadiif ah. Noloshoodu waa mid liidata. Badankoodu waxay ka rajo dhigeen inay leeyihiin dowlad ka danqata dhibaatadooda, maadaama mas-uul weliba oo ka mid noqda dowladda Soomaaliya uu iska ilaabo wax u qabashada qoysaskani barakacyaasha. Inkastoo ay jirto wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo si qaasa arrintani ay u qusayso, haddana xilligii wasaaraddani ay ka mid noqotay wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ma jiraan wax muuqda oo ay ka qabatay baahiyada dadkan. Waa hooyo Xaawo Macallin, waa qof da' ah. Xilligan la kulmayey waxay isku diyaarinaysay sidii ay dab ugu shidi lahayd gurigeeda. Waxaan weydiiyey xaaladda nololeed ee xilligan ka jirta xeradan.
Ilaahay amarshee raashin haysan. War roobkii hatan tuqdaa wal asheerna mahaysan. Walaay amniina dabeelaa dhammaaytay. Ilaahay mahadle, bii walan hayna un haysan mal aragaa raashin aan dhabqan.
Waan gartay. Goorma halkaan soo degta adiga?
4 bilood, 5 bilooda fadhiya.
Halkee ka imaatay?
Ku imaatay.
Halkee macnaha ka soo?
Arkangan hanooki.
Shabeellaha Hoose.
Tal hanooki.
Waa gartay.
Kahal haneere wal hana bur.
Waa gartay. Dhibaatooyinka halkan idinku qabsaday maxaa ka mid ah maalintaas soo gaartay ayaad? Waan gartay. Ugu dambeyn marka, maxaad ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba hay-adaha samafalka?
Ana dalkay Bakoolo, Bakoola ku kooy. Ilaahay amarsheeya, Bakoola ku kooy.
Maxaad codsanaysaa?
Bakoola ku kooy. Anti reed baahangna wal aagna fadaan anti arridan haafka degni hooda hayad mana erin baahangna hayada roogdan hayada walsi siyaasanana leey wal un hayno wal bii hayno un hayno mal arag.
Saynab iyo Xaliimo Macalin da ahaan wax badan kama duuna hooye Xaawo, oo waxay sheegayaan in xiradani ay ka jirto xaalad adag oo dhanka nolosha ah, islamarkaana ay u baahan yihiin caawinaad si ay noloshoodu wax iskaga beddesho.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Zaynab. Hal sano waa dhex wax soo galo naf.
Waan gartay. Goorma halkaan soo degtay?
Hal sano waa ku jiraa.
Waan gartay. Qoyskaaga imse ruux ayuu ka kooban yahay marka? Waan gartay. Maalintaa kaamkan imaatay ilaa iyo hadda dhibaatooyin caankee ayaad la kulantay, ayaad nooga warbixin kartaa?
Waxaan idinkaga warbixaa inaan waxna soo gala jirin, biyahaas mooyaane waxna nololkeena ayna jirin, waxaan aragna ayna jirin. Iska waqti iska kaanyahaayo, bac ma helin, caag ma helin, badar ma helin, baad ma helin, war ma helin, naf ma helin, seera seeraan taaganahay.
Waan gartay.
Waxaan haysana ma jiraan.
Waan gartay. Ma jiraan marka dhibaatooyinka halkan ka jira dad waxyeello ay ka soo gaartay ama u geeriyooday?
Waa dadba iska geeriyooda, Allah u naxariisto.
Waan gartay.
Dadna baahi waa la cariyo, meel u kaca waa aqaan weysan yahay. Kama sheekay kara baahi xaggeeda, Ilaahay ka sheekay kara.
Beledkay Baraawow, baajo, rafaad, dandara ayaalka waa iga soo dhammaad. Sideed bilood aa ku dhintay dhibka dumi lamid tahay, ma fahantay? Rafaad iyo dandara ka roogna kaamkan waa 4 sano. Bii waa kana bacaadkiya waaysan, waa la imaha, waa la nagaha, waa la imaha, waa la nagaha. Warka waa dhammaaday, warkaayna i magacaayna aya.
Waan gartay. Ma jiraan marka dhibaatooyinka halkan ka jira dad u geeriyooday?
Dhibaato waa dhammaadeen, owlaad waa dhammaaday, nanwiin waa dhammaaday, waa la rafaad adag, laakiin waa nii dhimanta haddii Ilaahay haggiis hadal wax ma yaalo. Xad nin inaag waa iska fureen, baaha, dharaadnimo, jiif darro aye rafaadkaas ku badan ma jirtaa.
Ibraahim Cabdi Aadan waa guddoomiyaha xeradan. Waxuu ka sheekaynayaa xaaladaha adag ee xilligan ka jira xeradani Safar Nooleeye iyo siday u saamaysay dadka danta yar ee ku dhaqan xeradan, maadaama aysan jirin hay-ad si gaara wax ugu qabato dadka barakacyaasha ee Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan magaalada Muqdisho iyo weliba qaybo ka mida gobollada dalka.
Kaamkan horta haddii aanu ku noolnahay, waxaan soo degnay bishii saddexaad 2000.
17, 18 ilaa 19 hadda degannahay. Waxyaabo fara badan oo macnaha ay sheegeen daryeel xumo aan kusoo marnay waa jiraan. Haddana ilaa iyo hadda waxyaabo fara badan aan u baahannahay oo nolosha bini'aadamka ay ka mid yihiin, sida cuntada, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, way jiraan. Haddana weli waxyaabo oo macnaha ama hay'ado oo ka jawaabay ma jiraan. Marka xaaladda horta aan ku sugannahay xaaladdaas waay adana iska jira. Inay wax ka helnana waa rajayn lahayn, haddana waaba rajaynaynaa, maadaama dad dan yar ah oo fara badan meesha ay ku nool yihiin, eriyada dhan ay u baahan tahay si daryeel ay u helaan. Haddana waxaan codsanaynaa inaan helno hay'adaha. Codsiga ugu dambeeya oo aan u diray hay'adaha waxaa ka mid ah inay ka helno gargaarka bini'aadamnimada.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda ee Muqdisho.